Sidii waxaan ku tegey Yeman. Markaas waa 86, 86 July waa meel oo waxaana la geeyey Soomaalidu deganto, istiraaxa la yidhaahdo. Lacag waxaan wataa $50. Istiraaxada biilkaaga la baxaysa, haddaad la bixi weyda bannaankaa lagu dhigaya. Allah u naxariistay wadaadkii Cabdinaasir oo hadda Kismaayo lagu dilay, iyobaa wax ka maamula, ma fahamta, oo dadka dejiya. Dee 50kii dollar imise maalmood bay ahaynaysaa? Baasaboorna waa u baahnahay. Jaamacadda Sanca oo markaa la dhisaayo baanu subaxdii waxa maal tagnaa, waana qabow Yamanta, baraf baa jal baa ka dhacaya. Waa lana qaatay, waxay yidhahdeen waxaa ku shaqaynaysaa 3 riyaal. Qabkii Soomaalida igu jiray marka waa niman Filibiina dhisaya jaamacadda. Annagoo guruuba oo Soomaaliya baa subaxdii kala lahnay, saf baad galaysaa, nin Filibiina ku qaadanaya. Imisaa nagu qaadanaysaa? 3. Qabkii Soomaalinimaa nagu dhacay. War anagoo 3 kuma shaqaynayno, ka soo noqonayo baar Taxriir la yidhahdo Sanca ku yaalla baanu iska nimi. Ismi allaaliyo meelaan shaqo ka helno, istiraaxadiina bannaankaa lagaa dhigaya. Cid telefoonkooda aan haysto aan garanaya leeyahay maanta lacag iisoo dirana, dhalinyartii saaxiibada Sacuudiga joogay nambaradooda dhan iga dhume. Me allaale meelaan kala xiriiro garan maayo. Galabtii baa annagiiyo meeshii fadhinaa niman jaamacaddii ka soo shaqaystay oo Filibiin iyo balaayo isugu jirta baanu qaar isgaranay. Nin Filibiina wuxuu yidhi marka, maxaa maanta shaqada u diideen? Saaneen 3 shilin bay, 3 riyaal bay yidhahdeen ku shaqeey 8 saacadood. Markaasu wuxuu yidhi, imisaa ku soo galay maanta? Saaneen waxba. Wax kaa baxmay, wax ku soo galeen may. Wuxuu yidhi, niyahow, qabka intaa iska daysa, af Ingiriis buu ka hadlayaa, adduunka waxaa ugu xun buu yidhi maalin ay waxba ku soo gelin, laakiin maalinka ay wax ku soo galaan haba yaraatee adduunka maalin fiican waa. Xikmad bay ii noqotay oo ilaa hadda aan ku dhaqmo. Yani intaad waxba qaban lahayn, do this job, xataa hadday yar tahay waxbaa ku soo galay moogta. Laakiin noloshaada waxaa ugu xun maalin aad iska joogto oo ayan waxba ku soo gelin, wax ka xun ma jirto. Darsi bay ii noqotay. Waxaan bilaabay inaan ku noqdo jaamacadda dhismaheeda. 3deeda shilin baan qaadan jiray 8 saacadood. Saacaddii maalintii waxaa soo shaqaysanaysaa 8 times 3, 24 riyaal waa, times 5.
5 beri.
5 beri 120. Jaa lacagta istiraaxada bannaankii ku taalla iyo shaahagi. Waxaan bilaabay marka inaan baasabor helo. Nin oran jiray Xasan Terey ayaa marka qunsulaatada jooga Sanca, waxaana uga sarreeya ambassador ah nin la yidhaahdo Ini Bulaale. Xasan Terey si kasta intii la yeelay waa ii diiday, basaboor kuma siinaya buu yidhi, kulmis baata. War kulmis ma tegin, adigu ogaa inaan xirraan jiray. Maxamed Cabdi Kulmiye halkaasaan isku barannay, anigi Maxamed Cabdi Kulmiye iyo nin kaloo la yidhahdo Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamed Xasan Dheere oo hadda Ingiriiska joogayo, koox oo macalimiina oo isagoo Ciraaq ka soo noqday Maxamed Cabdi Kulmiye baanu bal in baasaboor la macalimiintiina waa la qaadanaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala markaanu rafaadnay 3 bilood oo baasaboorkii uu nooga dhaartay baa waxaa timi gabar reer Khalafa oo habayar u ah. Maxamed Cabdi Kulmiye u tegey iyo Xasan Maxamed Cumar. Xasan Maxamed Cumarka waa macalin mathematiga oo ka yimi Xamar, saaxiibkeena ah, hadda London buu jooga. Gabadhii baa u tegay, waxay leedahay, maqal, Xasan Tere habayar baa u tahay soo maaha? Haa, dhibkaasaa na haysta, ninkaas buu baasaboor looga diidan yahay.
Waxay tiri sawirkiisa iyo magaciisa hala ii keeno. Gabar fiican baa baasabo shahaadadii Cali Cooke magacii ku qoraa. Markaan Yama jooga waxaa lai oqon jiray Cali Cooke, Allah u naxariisto, waa dhintay, iyo da'dii Cali Cooke wixii baan iyo sawir baan u dhiibay. Mise maalintii damtiyada baasaboorka la ordayso bay ii keentay. Sidii markaas waxaan ku galay macalimiinnimo meel la yidhaahdo Macaahidda, oo nin la yidhahdo Ina Gabayre oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, Habar Gidira, oo madax ka yahay. Cabdinaasirka hadda macalinkaa iyo ay ka shaqeeyaan gurubo fara badan. Waxaa laygu qoray buuro Xudeydo banaanka uu ka baxo bus. Nin Yamaniya macuus gaaban gashan uun baa gacanta igu dhigay sida aragay. Soo qaada alaabta, waa soo qaatay. Waa nin macalin iskuul waa director iskuul waa. Bas baanu taxi baanu ku dhacnay, waxaanu tagnay Xudayda. Xudaydana baabuur ka sii qaadanay, waxaanu tagnay Zabiid, magaalo la yidhahdo Tuhaamo meel ah. Sabiid baanu baabuur kale ka sii qaadanay, waxaan tagnay meel la yidhahdo Suuq Alaxad. Maalintuna waa Axad oo suuq ah. Suuq Alaxad markaan tagnay oo cuno lay siiyey baa baabuurkii iqaadaa boorsadii laga soo dejiyo. Hadhow waxaan arkay boorsadeediiyo dameer la saarayo. Waa fiiriye, kii baa u tigi, war maxaa dhacay? Waa Suudaan baa joogta, Masaari baa socoto, kulli boorsooyinkii baa dameero la saaray. Kii baa u tegey, maxaa samaynaysaa? Waay wuxuu yidhi, yaa ustaad, ma fish cindana siyaara ya baabuur meeshanada ma gala buu yidhi. Aniga waxaa dusan baabuur gelin kuma raacayo. Hada kalaam buu yidhi, anta mutacaaqid, caqdi baa saxiixda inaa halkaa tagtid. Xaggaan ku noqdaa? Xataa shilin aan baabuur ku raac ma haysto. Meeshii baanu dameerihii dabagalnay, soconnay, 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 dhul buuro ah, cagaara, bun ka baxo. Waxaan soconnaba masaaridii qaar baa dameerihii fuulay, socon kari waaye, dalcadaa fuulaysaa. Aakhirkii meeshii waa tagnay, nakhlkii baa tagnay.
Tuulo.
Tuulo laba qar waa buur, laba daarood baa ka degan. Subaxdii iskuulka marka la dhigayo sidii Calibeysteenkii bay ciyaalku buurahaas ka soo daataan. Waa yaabaysaa waqti galabti cid arki maysid. Galabtii baa kala buurahooda ku noqonaya. Waa ever green, waa bun. Isla habeenkiiba aniga masaare lama degaayo. Waxaad samey haddaa rabto qolka iskuullada lagu dhigaan seexanaya, laakiin aniga masaare lama degaayo. Qol gaara markaas la ii nadiifiyo. Halkaasaan meeshii macalinimo ka bilaabay. Sanad baa halka igu dhammaaday sanad.
Primary school.
Maya, dugsi dhexe. Marka waxaan dhigaa English baan dhigaa, waxaan dhigaa mararka qaarkood xisaab, mararka qaarkood wixii loo baahdo, history, geography, af carabaa lagu dhigaya. Marka tuuladii waa ay jeclaatay oo warqadaha dawada, leafletka baa la ii keenaa, markaasaan akhriyaa dawada, saa u qaata, saa u qaata. Af Ingiriis bay ku qoran yihiin, af Ingiriis ma gala iyago. Ingiriis waxay dhahaan cangiliisa dhahan. Hada ibn xalaal bi mid maalin odaykaaba qabiil, hada wallahi ibn xalaal, huwa doctor, huwa mudaris, shuf hada Soomaali. Shiikhul qaryihii baan la saaxiibay. Iskuulka markuu ii dhamaado, sheekh qaryaha u tagaa, qaadkaygaa la cunaa. Waa isfahamnay. Wuxuu niyo gabar baan kuu guurinayaa, tolkana waa ku qorayaa, laakiin shuruud bay wadataa: taciish cindana duula xayaatik. Ma yeeli kara waay.
Halkaa ku noolaanaysa.
Waa meel buur oo qargeeda malabku waa abundant, bunku waa abundant, qaadka fresh isagoo biyo baa soo goosanaysa. Dadku Yamantu waa dad xadaarad leh, laakiin waa dad seexday oo adduunyadii ka haray oo tacliin aan jirin, laakiin waxay leeyihiin rasiin Xadaarad fog ah. Qiyamka horta waa ku ammaan gelinaya ninka. Haddii aad wax ku ballantaana, ballanta kaagama baxayaan. Waa deeqsiyaal. Waxaa dhici karta isagoo waxba haysan inuu neef u haystay kuu qalo. Haddaad tiraahd magantaa baan ahay, waxaa dhici karta in 10 nin kuu dhimato. Dadka buuraha saaran cajiib waa. Suuqal Axad baa la aadaa, suuqal Jimca la aadaa, khudaar iyo waxaasaan soo gadanaa. Khudaartu midna waa tijaari bay dhahaan, midna waxay dhahaan waa beledi oo iyaga abuurta. Midda belediga ah way ka qaalisan tahay mid tijaariga ah. Annagu marka macallimiin baa nahay moogta, midna mid ka raqiisaya baa gadanaynaa moogta. Maalin waxaan ku yidhi midaan qaaliga maxaa u gadanaysaa? Markaasuu af Carabi wuxuu igu yidhi, yaa ustaad, tan belediga ah waddankan bay ka baxday buu yidhi. Lacagta aan ka bixiyana jeeb nin Yamanay gelaysaa buu yidhi. Laakiin middan tijaariga ah ayn raaxat buu yidhi, hal taruux America, hal taruux min Masar, ayn raaxat ma nacrifhaa buu yidhi. Marka waxaan gadanaynaa buu yidhi midda waddankan ay ka soo baxda. Caqligaas marka war waa cajiib, soo ma? Waxaad garanaysaa inay yihiin dad qiyam. Yani waxaan ku yidhi ballanta yani waa ku dhex socon kartaa, ma gaajoonaysa. Haddii dhibaata kuu timaado waa ku xafidayaan. Yani waxayna aaminsan yihiin dalkooda waxaa ka soo baxa. Waddanka Yamanta waa buuro, buurahaas hal dhagax oo inta shibilnaata ma arkeysa, ma fahamte? Beere ayay ka wada beeraan. Ninkii naagta iyagaa guryaha dhista. War adigu halkaas waxaan ku noolaa ilaa iyo 89-kii. Maxaa igi kaxayey marka inaan ka cararo? Waa su-aal. Siyaad Barre waa tuu waqooyi weeraray, waa tuu burburiyey, waa tii qaxootiga galeen, waa tii waddanka uu baabi'iyey, soo ma? Haddaa xasuusatid, waxaa jiray niman Isaaq ah oo dowladda Siyaad Barre ku jiray oo ka mid ah in laxwasiyo oo Khaliijka wareegayay, yah, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Yeman. Nimankaas marka waxay yimaadeen Sanca. Sanca markay yimaadeen, Hotel Saba la yidhaahdo oo centraalka Sanca ku yaalla oo qaxwaha Taxriir ka soo horjeeda ayaa waxaa lagu qabtay shir keliya ee ka soo qayb galaya reer Isaaq la yidhahdo. Nin Maxamed Cabdi la yidhahdo, Maxamed Xirsi la yidhahdo, saaxiibaana oo Isaaq oo macalina baa waree Caynabow hee waa raacaysaa saan meesha Isaaq keliya waayo, waar cidna kuma taqaana ina kemi. Kuwii Siyaad Barre soo diray oo qurbaha wareegayay iyo dhalinyartii oo dadkii oo jaaliyadii oo Isaaqa oo dhan baa yimi, anna waa dhex fadhiya. Waxay ka hadleen in Siyaad Barre uu sax yahay, waxay ka hadleen in SNM khalad usoo gashay, Morgan inuu maaragtay uu waddanka difaacayay. Aniga marka maadaama waqooyi kusoo koray, Hargeysana aan aqaanay, meeshii baan ka istaagay. Waxaa idhi dagaalkan lagu baabi'iyey waqooyi waa wax loogu talagalay dadkan shicibka in la baabi'iyo. In Bulaale waa safiirka, waa nin Isaaqa oo meesha fadhiya baa wuxuu yidhi, waarye, yaa adiga meesha kusoo gashay? Saaxiibkay soo gashay wuu baqayaa marka. War waa ku naqaanaa buu yidhi, ha la saaro. Taqantaqaa layga saaray hoteelkii Saba, taqantaqaa layga saaray. Markii meeshii layga saaray waa iska tegi. Habeenkii baa nin aan saaxiibnahay ii yimi, wuxuu yidhi in Bulaale magacaaga wuxuu u geeyey mukhaabaraadka Yeman, waana lagu qabanayaa, Xamar baa lagugu celinaya. Mela ku degtay ya, waana he lagu qabanayaa, mabaaxiskaa ku qabanaya, Xamar baan lagaa tuuraya. Oday adeerkaya Doctor Caagana u tegay, saasaa jirta, maxaa tala ah? Nin Barawaan ah, nin Yemani Soomaali ah oo safaaradda Talyaaniga qusulaatada ka shaqeeya bay odayga saaxiib yihiin. Wuxuu wiilkii adeerka u ahaa in Bulaale Magaciisa wuxuu u geeyey mubaaxidka Yamanta, waxaana lagu celinayaa Xamar. Ninkaana muddo ayuu xabsi ku jiray, mana rabo. Kiibaa baasaboorkii wuxuu ii soo saaray fiisa Talyaaniga. Ma fahanta? Talyaaninkii waa markaasaan guursaday gabadha hadda aan qabo, xaaskayga Faadimo Cabdisalaam. Ducada waxaa laga dhigay Xamar. Jabuuti bay timi, Jabuuti baan ugu tegey, Jabuuti baan ka soo kaxaystay, Yaman baan ku aqalgalnay. Marka ya fiisadii noogu sarifsaanaya xaaska Talyaaniga, sidii baan ku tagnay. In Bulaale dartii baa iga ceyrshay.
Khayr bay ku noqotay.
Khayr bay ii ahayd.